Inuu xoraysto dhiigga ka daadanaya ku daadanayayna xaq weeye. Intaa iyo in la eg hadduu soo keenana iyo in ka badanba hadduu keenana.
Ismaaciil Cumar Geelle oo ku fashilmay dadaaladii ugu dambeeyey oo uu ku doonayay inuu ku baabi'iyo heshiiska Somaliland. Xog bannaanka la keenay sirdoonka Somaliland oo la socda tallaabooyinka uu qaadayo Ismaaciil Cumar Geelle. Somaliland oo sheegtay inay muhiim u tahay isu socodka caalamiga oo aanay ka baaqsan doonin inay heshiisyo caalami ah gasho. Kobaca dhaqaale ee Somaliland oo sababay inay ka hortagaan baaba ay wado Jamhuuriyadda Somaliland ay taasi diiday. Xogtii ugu dambeysay Jabuuti, Somaliland oo sii kala fogaado. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Hagaagka daawadee. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa banaanka la yimid cadowtooyada xoogan ee uu qabo Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo mar kale banaanka la yimid cadowtooyadaas oo uu sheegay inay tahay tii ugu xooganeed ee banaanka timaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa wax uu ka shaqeynayay sidii uu u baabi'in lahaa heshiiska MOU-ga ee dhex maray wadamada Somaliland iyo sidaas oo kale Itoobiya, waxaana muddo dheer uu dadaal ugu jiray sidii heshiiskaas uu u baabi'in lahaa, taasoo ugu dambeyn uu ku fashilmay Ismaaciil Cumar Geelaha ka arrimiya Jabuuti. Ismaaciil ayaa dhaqaalo badan ku bixiyey, waxaana muddadaas uu sii baabi'iyey dhammaan wax walba uu ku heli lahaa in heshiisyadaas uu ku baabi'iyo, taasoo Somaliland ay la socotay. Shacabka Somaliland ayaa waxay in badan sheegeen in Jabuuti ay tahay wadamada dhibaatada ku haya Somaliland, sidaa daraaddeed madaxda qaranka ayaa ugu dambeyn taasi ku baraarugay. Somaliland waxay la socotay tallaabooyinka qaldan oo uu qaadayo Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil ayaa muddo dheer ku bixiyey dadaal in Midowda Afrika iyo sidaas oo kale urur goboleedka IGADba ay diidaan heshiiska MOU-ga, waxaase taasi ka gaabsaday wadamada qaar oo ay ka mid yihiin Kenya, Itoobiya oo heshiisku gashay iyo kuwo kale oo Afrika. Ismaaciil sidaas oo kale wuxuu dadaal ku bixiyeen wadamada Asia iyo kuwa Jaamacadda Carabta ay diidaan heshiiska MOU-ga. Wadamada Jaamacadda Carabta badankood waa ay ka gaabsadeen ka hadalka heshiiska arrimo quseeya, taas beddelkeed waxay sheegeen inay ka shaqeynayaan wax quseeya danahooda oo aanay Somaliland wax la xiriira danahooda gaarka ahayn. Haddaba hadalkaas ayaa waxa uu muujiyey sida Jamhuuriyadda Somaliland oo ku taalla mandiqad muhiim u ah isu socodka ganacsiga caalamka, wadamada caalamka ugu baqayaan inay dagaal la galaan, taasoo sababtay in maalinba maalinta ka dambeysa ay sii xoogeysato cadowtooyada Jabuuti ee ku aadan in ay dagaal siyaasadeed la gasho Somaliland. Jabuuti ayaa waxay u daba naqleynaysaa Xasan Sheekh Maxamuudka Muqdisho, waxaana Xasan Ismaaciil Cumar Geelle ay ka shaqeynayaan sidii ay u burburin lahaayeen Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Somaliland oo wadan ka goostay Soomaaliya kolkii horena ay midoobeen 60kii ayaa ugu dambeyn waxaa sababtay inay dhinacyadooda kala tagaan oo midba kan kale uu ku sheego inaanay maanta wax xiriir ah la yeelan doonin. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku taallaa goob muhiim ah, waana qasab waxaa cadowtooyada ku haya Jabuuti waa in haddii Somaliland ay heshiiskaasi gashaa ee ah qaran loo halaadin karin oo mustaqbal ifaya leh, nabadgelyo leh, daris wanaag iyo iskaashi buuxa dhex mara dhammaan dalalka gobolka iyo caalamka, taasoo ah Ismaaciil Cumar Geele waxa uu diidan yahay, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland. Qaranka Somaliland siyaasaddiisa waxaa tiir dhexaad u ah nabadii iskaashiga caalamka oo dhan. Waa qaran dadaal ugu jira sidii uu dalkiisa ugu saari lahaa saboolnimo, korna ugu qaadi lahaa tayada adeega bulshada iyo aqoonta. Somaliland waxay taasi ka shaqeynaysaa muddo dheer. Haddii la isku dayo in la baabi'iyo waa waxaan dhibaato ahayn. Haddaba siyaasadda arrimaha dibadda oo Somaliland oo ah mid degan oo aan isbedelin kuna dhisan mabaadi' qorshe qeexan oo deris wanaag, nabadgelyo, iskaashi, wadaxda qaybsi dhex mara dalalka caalamka oo dhan, gaar ahaan dalalka deriska, taasoo micnaheedu yahay siyaasadda xasarad la'aan, zero conflict policy, ayaa Somaliland ku faa'iiday, taasoo sababtay in wadamada caalamka ay ku taageeraan. Ismaaciil wuxuu ku fashilmay dadaalo uu ku bixiyey in la baabi'iyo heshiis walba oo dhex mara Somaliland iyo wadamada deriska. Taas beddelkeed wadamo hor leh ayaa ku dhiiraday inay heshiisyo helaan. Somaliland inta ay heshiisyadaas waday waxay heli doontaa aqoonsi, taasoo ah wax inaba laga maarmaan ah. Xukuumad aan ganwadeen ku ahay waxay geed dheer iyo mid gaabanba u kortay aqoonsi raadiska, kaasoo ah waxa Somaliland muddada dheer ee dadaalka ugu jirtay, balse taas beddelkeed waxaa arrintaas doonaya inuu baabi'iyo Ismaaciil Cumar Geele. Waa qaran Somaliland aragtidiisu ku salaysan tahay in 20-ka sano ee soo socda ay noqoto meel loo soo shaqo tago, islamarkaana lagu tixgeliyo aqoonta daayarteeda si waafaqsan qorshaha horumarinta Afrika ee 2063-da. Dadka qaar baa isweydiiya halka ma gaari karnaa Jawaabtu waa haa, markaynu dhaqaalaheena guud ka maalgelino qorshayaasha horumarinta dalkeena. Madaxweyne Biixi ayaa yidhi: Qurumaha laga qayliyey qaaq waxbaa lakaga siiyey, nin walba mar buu qaadhin jiray qaanse iyo leebba, qorfe iyo mar buu seexan jiray qalanqalan hoosteedee, ha yeeshee quluub wada jirta qaniyo sheeqowe. Timacade ayaa sidaas uu madaxweynuhu tusaale ugu soo qaatay isagoo ugu dhaga hadlaya Jabuuti. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in Jabuuti dadaaladeedaba ay yihiin kuwo fashilmay. Haddaba sirdoonka Somaliland ayaa hadda si xoogan ula socda dhaqdhaqaaqyada uu siyaasadda arrimaha dibadda ka sameynayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasoo doonaya in maanta uu isku dayo inuu shacabka Somaliland kala dhantaalo, sidaas oo kalena uu siyaasadda waddanka uu Somaliland dhexgeliyo dhibaatooyin. Somaliland wuxuu doonayaa inuu ku dhex abuuro xasarad siyaasadeed, taas oo uu ku doonayo in nabadgelyada ka jirta gudaha dalka la baabi'iyo, balse madaxda qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa taasi la socda, waxaana Somaliland ay dooneysaa inay ka hortagto siyaasadda uu wato Ismaaciil Cumar Geele, isagoo siyaasadii arrimaha dibadda ku fashilmay, markana doonaya in qabaa'ilaadka Somaliland uu isku hubeeyo, isagoo doonayo inuu adeegsado in qabaa'ilaadka dhibaatooyin uu ka dhex abuuro. Somaliland amnigeeda gudaha ee difaaca waa mid muhiim ah. Haddii taasi ay dhibaato ku keento, waxay caqabadaasi sii noqon doontaa mid xoogan. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa aaminsan in maanta Ismaaciil Cumar Geele laga hortegi karo tallaabooyinka uu qaadayo, haddii aan laga hortegin ay qaranka dhibaato ku noqon doonto. Sida uu sheegay madaxweynaha Somalilandna, waxay ka hortegi doonaan wax walba oo amniga qaranka dhibaato ku noqon kara. Amniga gudaha iyo difaacaba waa mid muhiim u ah deganaanshiyaha gobolka. Sidaa daraaddeed sirdoonka Somaliland ayaa la socdaa in xilligani ay yihiin waxa ugu muhiimsan ee casriyeyn ah oo ay sameyn karaan inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada Ismaaciil Cumar Geelle uu soo leexiyey in siyaasadda gudaha Somaliland uu ku kala furo, isagoo doonaya damac weynna kale sidii uu u fashilin lahaa qorshayaasha Somaliland ee nabadgelyaha. Ismaaciil oo ka naxsan in haddii Somaliland aqoonsi hesho ay noqon karto wadanka ugu saameynta badan geeska qaaradda Afrika, wadankiisa oo hadda dhaqaalaha geeska uu ku tiirsan yahay in laga soo wareegi karo, ayaa doonaya inuu curyaamiyo horumarkaas ay tiigsanayso Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana taas beddelkeed uu sheegayaa inay maanta tahay waqtigii laga laaban lahaa arrintaas. Madaxda qaranka ayaa amray sirdoonka inay qabtaan cid kasta oo looga shakiyo inay uu dhibaato ku hayso guud ahaan dhulka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaa kaloo madaxda qaranku ay sheegeen in xilligan colaad aan loo abuuri karin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii colaadaas ay dhacdana Somaliland ay ka hortegayso inta aanay dhibaato horle abuurin. Taas beddelkeedna waxaa kaloo bilaabmay sidii lagu baabi'in lahaa dhammaan cududa uu ku tashanayo ciidamada ah iyo sidoo sirdoonka uu Ismaaciil uu doonayo inuu u adeegsado Somaliland gudaheeda, taasoo madaxda qaranka ay ka hortegi karaan sida uu sheegay. Madaxda qarankana waxay shirar kala duwan ka yeelan doonaan qodobada uu wado hadda Ismaaciil. Daawada, aragtidaada qaybta hoose inoo ku reeb. Nabadgelyo.